إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وامتثلوا لأوامره ونواهيه تفوزوا وتفلحوا في الدنيا والآخرة وتطيب لكم الحياة في الدارين. أيها المسلمون عباد الله، nicmadan weyne Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa siiyey wa nicmat ddiini waaliimaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun fadla min Allahi wa nicma. Ilaahay wuxuu tilmaamay iimaanka uu dadka qaarkood qulubtooda ku qurxiyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, Ilaahay uu jeclaysiiyey, iyo inuu quluubtooda Ilaahay nacsiyuu ka jeediyey gaalnimada, fisqiga iyo macaasida, inay tahay fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dheeraadsiin Ilaahay uu dheeraadsiiyey, iyo inay tahay nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walinicmati aliimaan aahaaru cadiima wa nataa'iju tayiba calaa xayaati alcabdi fi dunya waalaakhira. Nicmada iimaanku raadad iyo saameyn fiican ayay ku leedahay qofka noloshiisa adduunyada inta uu joogo iyo aakhiro maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la hortago. Ilaahay subxaana wa tacaala raadadka fiican iyo saameynta wanaagsan iyo midhaha nafciga iyo waxtarka badan ee iimaanku oo qofka muuminka u leeyahay adduunyada inta uu joogo in badan buu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Wa kullu hada targiibun fi liimaan wa taxbiibun lahu. Waxaasoo dhamina waa jeclaysiin addoomaha iimaanka la jeclaysiinayo oo qiimihiisa loo muujinayo si ay iimaanka ugu dadaalaan. Raadadka fiican ee iimaanku nolosha addoonka uu ku leeyahay waxaa ka mid ah xusuulu lhidaayati min Allahi subxaana wa tacaala, addoonka Ilaahay inuu hanuuniyo oo Rabbi qalbigiisa uu ka dhigo mid khayrka iyo wanaagga doonaya, jeceloo u soo jeeda, ay ka go-an tahay inuu noqdo mid ku sifaysan sida Ilaahay uu jecel yahay, Rabbi subxaana wa tacaala raallida uu ku yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yihi kitaabkiisa isagoo nicmada iyo midhaha fiican tilmaamaya: wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay kuwa iimaanka ku sifoobay waxa uu ku hanuuninayaa waddada toosan ee Rabbi uu jecel yahay. Yuwafiquhum rabbuna subxaanah wayusadiduhum wayahdiihim. Xaqa ayuu Ilaahay waafajinaya, dantooda ayuu Rabbi garadsiinayaa. Hidaayada Ilaahay addoonku inuu helaana waxay leekaanaysaa marba inta iimaankiisu uu leegyahay iyo inta qalbigiisu khayrka iyo wanaagga uu doonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa mar kale uhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Kuwa iimaan iyo camal saalixa ku sifoobay Rabbigood wuu hanuuninayaa, wuxuu waafajinayaa waxaa maslaxadooda iyo dantoodu ay ku jirto, iimaanku ku hanuuninayaa. Quluubtooda wuxuu ka dhigayaa mid camalka saalixaa doonaysa. Markay khaldamaan Ilaahay wuxuu waafajinayaa toobadkeenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobadkeenaa. Waxaa Ilaahay indhaha qalbigooda uu tusayaa quruxda iyo wanaagga daacada iyo cibaadada iyo hoggaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyo foolxumada iyo cidhibxumada macaasidu ay leedahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid a midhaha fiican iyo saameynta wanaagsan ee iimaanku uu ku leeyahay nolosha addoonka muuminka ah adduunyada inta uu joogo alxayaatu ayiba, nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Nolosha wanaagsani maaha mid lagu helo madaxtinimo, ma aha mid lagu gaadho maal adduunyo, ma aha mid ku imanaysa inuu qofku caafimaad qabo oo jidhkiisu uu xoog badan yahay, ma aha mid ku imanaysa jidhka baahiyihiisa in laga jawaabo waxyaabaha uu jecel yahay ee danta u ah ama uu ku raaxaysta adduunyada lagu siiyo. Intaasoo dhan nolosha wanaagsani kuma timaado. Qofka nolosha wanaagsan doonayaana hadafkiisu inaha kuma eka, bal intaa in ka badan ayuu hiigsanaya. Nolosha wanaagsani waa inuu noqdo qofku mid naftiisu ay iimaanka ku xasiloon tahay, qalbigiisuna uu ku degan yahay, kuna raaxaysanayo si kastoo noloshiisa adduunya ay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim ku yidhi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Kuwa muuminiinta ee quluubtoodu Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisa ay ku xasisho, wax kalena quluubtu kuma xasisho, shay kaloo u raaxeeyaana ma jiro, bal cidhiidhi ayay quluubtu gelaysaa hadduu iimaanku uu ka maqan yahay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahay wuxuu yihi isagoo inoo caddaynaya nolosha wanaagsan ee dhab tahay inay tahay inuu addoonku ku noolaado iimaan iyo camal saalixa, taana lagu helayo raaxada adduunyata aakhiraba. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uhi: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan sameeya isagoo mu'mina, Ilahay wuxu uhi: waxaan ku dhaartay nolol wanaagsan oo nafeed oo qalbi inaan ku nooleeyo, aakhirana inaan ku abaalmariyo wixii uu sameeyo iimaan iyo camal saalixa, ajarka u wanaagsan ee aan uga ballan qaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iimaanka iyo diinta iyo camalka saalixa baa dawo kaa murugada, warwarka iyo walbahaarka, cidhiidhiga dadku ay dareemayaan. Dawo kaloo haba yaraatee loo helayaana ma jirto. Ciddii meel kale dawada ka raadisana may helin, xaaladooduna sidii hore way kasii dartay, arrinkooduna uu ka xumaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saameynta fiicane iimaanku uu ku leeyahay nolosha addoonka adduunyada inta uu joogo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq nafci iyo waxtar leh oo xalaala ilahay inuu ku arsaaqo. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Ilaahay wuxuu yihi dadka degan magaalooyinku hadday iimaan iyo Allah kacabsi ku sifoobi lahaayeen, waxaan u furi lahayn buuhi Ilaahay subxana wa tacaala barakooyinka samada iyo dhulka. Marba barakada Ilaahay subxaana wa tacaala inta laga helaya waxay ku xidhan tahay inta qofku iimaanka uu ka haya iyo camalka saalixa. Barakada iyo badnaantuna waa kala laba. Waa dhici kartaa qofka dalag badan inuu soo go'o, xoolo badani inay u dhalaan, ahmin badani inuu u joogo, lacag iyo dahab iyo doolar khasnadaha inuu uga buuxo, oo haddana barakadii ay ka maqan tahay, oo saad aakhirana xoolahaasi aanay u noqon ahayn, sahay aakhira aanay u noqon ahayn, adduunyada intuu joogana aanu ku intifaac ahayn. Barakadu intaaba waa ka xeel dheer tahay. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu siiyo arsaaq xalaala, haba koobnaatabee, qanaacana uu ku siiyo, xaaraanta uu kaga gaabsado, xalaashana uu ku gaabsado. Rabbina subxaana wa tacaala uu waafajiyo fii sabiili lkhayr inuu ku bixiyo, naftiisana xaqeeda inuu ka gudo, sahay aakhirana inuu ka qaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saameynta wanaagsane iimaanku addoonka noloshiisa uu ku leeyahay adduunyada inta uu joogo aad bay u badan tahay. Ilaahay baana in badan kitaabkiisa kaga waramay. Waman qara'a kitaab Allahi bitadabburin wa ta'amulin carafa dalika. Ya cibaad Allah, faqra'uu kitaaba rabbikum wata'ammaluu fiihi tasdaaduu bidalika iimaana wayaqiina. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cla alظaalimiin. Sala allahu cla nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, calaykum bitacalumi aliimaan walcamali bihi wa ziyaadatih wa tanmiyatih, faina bidalika yaxsulu lakum alkhayr watanaaluuna bihi alxayaata altayiba fi dunyaakum wa ukhraakum. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, midhaha fiicane iimaanka laga goosto iyo saameynta wanaagsan ee addoonka noloshiisa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah an yakuuna alcabdu almu'minu waliyan lilah, xusuulu walaayat illahi lilcabd, in addoonku weli Ilaahay uu noqdo oo Ilaahay weligiisa uu noqdo, isaguna uu noqdo weli Ilaahay, taasoo macnaheedu uu yahay inuu noqdo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo, diinta iyo adduunyadaba uu ilaalinayo, addoon Ilaahay uu nusraynayo cadowgiisa oo shaydaanku uga horeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu uga hiilinayo. Ilaahay baa inoo sheegay waxaa quree welinimada lagu gaadhaa inuu yahay iimaanka iyo camalka saalixa oo iimaanka ka mida. Wuxuu Rabbi kitaabkiisa ku yihi: Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu weli u yahay oo uu naasir iyo xaafid u yahay, u gargaare iyo ilaaliye aladiina aamanuu ee xaqaqu liimaan. Addoonkana welinimadiisu waxay leegaanaysaa marba inta iimaankiisa iyo camalka saalixa ahi uu leegyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay baqan maayaan, murugoonna maayaan. Waayo awliyada Ilaahay? Waa aladiina aamanuu, aladiina itasafuu biliimaani wa taxqiiqi, oo ku sifoobay iimaanka iyo xaqiijintiisa, wa kaanuu yattaquun, camal saalixa kuwa sameeyana ahaa, waxa Ilaahay uu faray fuliya, waxa Ilaahay u diidana Ilahay daraaddi uga taga. Haulaai hum awliyaa llah. Ilaahay inaad awliyadiisa ka mid noqotaana waa darajo aada u sarraysa weeye. Xataa muuminiinta oo dhami walaayada taamka ma wada gaadhaan. Qof walba welinimadiisu waxay leegaanaysaa inta iimaankiisa iyo camalkiisa saalix uu leegyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu weli ka dhigto ee awliyadiisa uu ku darsado, sababtuna ay tahay iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka, Ilaahay wuxuu sheegay arrimo wanaagsan oo taa lafteeda ka dhalanaya. Waxaa ka mid ah: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay mugdiyadu ka saaraya noocyadooda kala duwan, mugdiga jahliga iyo mugdiga gaalnimada iyo mugdiga nifaaq iyo mugdiga macsiyada iyo fisqiga. Yukhrijuhum ilaa nuuri liimaan, wuxuu Ilaahay u saarayaa nuurka iimaanka ayuu u saaraya. Waxaa nataa'ijteeda ka mida ta Ilaahay ku sheegay xadiisulqudsiga oo Ilahay wuxu uhi: faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabtushu biha warijlahu alatii yamshi biha. Addoonka Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ku jeclaanayo oo addoonku weli Ilaahay uu ku noqonayo farallada inuu ilaaliyo oo Ilaahay ugu dhowaado, sunnayaashana inuu ku dadaalo, intaa dabadeedna uu gaadhayo darajo sare, taasoo ah inuu Ilaahay u ilaaliyo aragga iyo maqalka iyo gacmaha iyo lugaha, oo intaa midnaba aan u adeegsan macsiya wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, ee intaba u adeegsado adduunyadiisa xalaasha ah iyo wax Ilaahay u dhoweynaya oo sahay aakhira u noqonaya. Idaa kunta tuxibu ya Cabdallah an takuna waliya lilah faxaqiq aliimaana fii qalbika wa jawaarixika. Haddaad jeceshay inaad awliyada Ilaahay ka mid noqoto, welinimada laguma gaadho khuraafaad iyo adeegsiga shayaadiinta, taa shaydaan baa weli loogu noqdaa. Kufri iyo macaasi iyo shirkina weli laguma noqdo. Waxaa lagu noqdaa waa taa aada maqashay. Haddaad jeceshay weli Ilaahay inaad noqoto, iimaanka qalbigaaga iyo xubnahaaga intaba ku xaqiiji. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saamaynta fiicane iimaanku nolosha muuminka uu ku leeyahay fi dunya waxaa ka mid ah xusuulu nasri illaahi lahu, Ilaahay nasrigiisa inuu helo. Nasriga Ilaahayna maaha cadowga in laga adkaado qura. Nasriga Ilaahay waxaa u horeeya una muhiimsan an yuthabitahu Allahu cala addiini waaliimaan xataa yalqaah, in addoonka Ilaahay uu ku sugo diinta iyo iimaanka oo uu ka ilaaliyo riddo iyo kufri iyo shirki ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hortagaayo.
Waxaa kaloo nasriga ka mid a halabat lacdaa, halabatu acdaa'i ddiin bilxujati waalburhaan, inuu Ilaahay ku arsaaqo addoonka cilmi uu diinta ugu nusreeyo oo cadowga diinta uu kaga adkaado oo uu kaga qaalib noqdo, oo xaqnimada diinta islaamka uu ku muujiyo, baadilnimada waxa khilaafsane ka soo horjeedayna bannaanka uu kusoo dhigo. Hada min nasri illahi licabdihi lmu'min. Waxaa kaloo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo awood cadowga oo kaga adkaado, waan yansurahu Allahu bisayfi wasinaan, in Ilaahay markaa cadowga la dagaalamayo laysku hor yimaado guusha isaga uu siiyo, liannahu nasara Allah, waayo Ilaahay buu isagu u hiiliyey oo ugu hiiliyey diintiisii inuu rumeeyu qabsaday oo uu ku camal falay, kor inuu qaado tasaraysa inuu noqotona uu diidayo. In tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Ilahay baa muuminiinta nasriga u ballan qaaday. Mar walbana nasriga noocyadiisa kala duwan inta ay muuminiintu ka helayaan wakhtiyada iyo meelaha iyo xaaladaha kala duwan wuxuu ku xidhmayaa inta iimaankoodu uu leegyahay. Waayo liana nasra yaduuru maca aliimaani wujuudan wa cadaman wa ziyaadatan wa naqsa. Nasrigu wuxuu la wareegayaa iimaanka jiritaan iyo jiritaan la-aan, ziyaado iyo nuqsaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi fi kitaabihi alkariim: wa kana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilahay wuxu uhi waxaan isku waajibiyey muuminiinta dhabta ah, asaadiquuna fi liimaan almuxaqiquuna lahu, inaan u nusreeya buuri Rabbi subxana wa tacaala. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaan u nusraynayaa buuri Ilaahay subxana wa tacala, waan u gargaarayaa rususha iyo mu'miniinta adduunyada inta ay joogaan iyo yowma alqiyaama, labadaba nasriga Ilahay bay helayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, muslimiinta maanta waxaa sidaa u galay ee ugu sababa in ay noqdaan kuwo cadowgoodu uu dullaysanayo, dhibaato laxaadlana meel walba uu ugu geysanayo, oo xataa iska dhaaf diintooda ee in badan oo adduunyada ka mid aan madax bannaanayn. Waxaa sidaa u galay waa dacfu liimaan, waa iimaanka oo daciifay. Nasriga Ilaahay inta joogtaana iimaan bay ku joogtaa, inta maqanna iimaan maqan oo daciifay ayay la maqan tahay. Hadday muslimiintu doonayaan nasriga Ilaah iyo guushiisa inay helaan, falyuxaqiqu liimaan waliyansuru llaha subxaana wa tacaala bitamasuki biddiini. Iimaanka ha xaqiijiyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ugu nusreeyaan diintiisa si dhaba inay u bartaan ay u qabsadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid a saameynta fiican ee iimaanku nolosha qofka muuminka uu ku leeyahay alciza fi dunya waalculuwu fiiha, inuu noqdo qofka muuminka ahi mid cize iyo sharaf adduunyada dusheeda ku nool, isla markaana sarreeya. Ilahay baa uhi: walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada, sharafta iyo sarreynta, quwada iyo qalabada iyo qahriga iyo muquuninta Ilaahay baa iska leh, rasuulkaa leh oo ku helay iimaanka iyo diinku dhaqanka. Dadka muuminiinta ee iimaanka xaqiijiya ayaa cizada iyo sharafta leh. Ilahay baa yihi subxaana wa tacaala: wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Idinkaa kuwa sarreeya, waayo muuminiin baa tihiin. Faliimaanu cilatu lilculuw fi dunya walaakhira. Iimaanku sabab buu yahay sarraynta adduunyo iyo ta aakhiraba. Marbana cizada iyo sharafta ay muslimiintu ku nool yihiin iyo sarrayntoodu waxay leegaanaysaa iimaankoodu inta uu leegyahay ayay leegaanaysaa. Taasina waa mid muuqata haddaad taariikhda aada raad raacdo. Muslimiintii hore, nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabada iyo salafu hadihi lumma, ummaddan qeybteedii hore khayrka badnayd, iyadoo tiradoodu yar tahay oo dhaqaalahoodu yar yahay oo hubkoodu uu yar yahay oo aanu tiro waxba ka noqon ahayn marka la garab dhigo cadowgay waajahayeen waxa uu haystay, ayay haddana cizada iyo sharafta ay heleen. Fafataxa Allahu bihim alquluuba waalcibaad. Ilaahay baa qalbiyada dadka iyo dhulkii gaaladu ay haysatayba ku furay. Wanasarahum Allahu birucbi masiirata shahri bisababi iimaanihim. Ilaahay baa ka dhigay kuwo cadowgu uu kasii baqdo, uu ka gariiro, uu ka argagaxo, iyagoo u jira masaafo bil loo socdo. Wa kullu hada ya cibaad Allah xasala biliimaani walcamali asaalix. Falama dacufa aliimaanu dacufa dalik.
Walamaa naqasat ilyaqiinu naqasa dalik. Markuu iimaanku daciifay ee hoos u dhacay, taasina hoos bay u dhacday. Yaqiintii iyo camalkii saalixa markuu yaraaday, taasina way la yaraatay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iimaanku waa ka qura ee ka jawaabaya su-aalaha nolosha. Qofka bani aadamkaa noloshan adduunya ku noolya su-aalay weydiinaysa. Qof wal oo adduunyada dusheeda joogaana wuu isweydiiyaa. Midaan jawaabba u helin ee iskaga aamusa su-aalahaas, mid jawaab khaldan kaga jawaabay iyo mid jawaab saxa kaga jawaabay. Su-aalahaasi waa: halkan yaa ku keenay? Halkan aad ku nooshahay hadda aada joogta yaa ku keenay? Halkan maxaa laguu keenay? Waa maxay hadafka u weyne halkan lagu keenay aad u joogtaa? Halkani way dhammaan doontahay, maxaa ka dambayn doona? Malaaxidada sayniska ku takhasusay, iqaadada iyo hogaamiyaasha ku ahi, saddexdaa su-aaloodba way isweydiiyaan, bugaagna waa ka qoreen. Isla markaana waxay qiraan adduunyadani inay bilow leedahay. Waa iska dhammaatay qadiyaddii falaasifadu ay ku hadli jireen biqidami alcaalam, caalamku weligood weligiiba waa jiray odhan jireen. Bal kuwani waxay leeyihiin aqoonta sayniska waxaanu ku ogaanay caalamkan iyo makhluuqaadkan inay yihiin shay xaaditha oo mar aanu jirin ay soo martay. Taa way hayaan, laakiin man aladii axdathahu? Yaa keenay oo caalamkan abuuray oo jirsiiyey makhluuqaadka ku nool dhammaantoodba? Su-aasha labaad oo ah halkan maxaad u joogtaa, iyadana jawaab uma hayaan, maa cindahum jawaab. Qaarkoodna jawaabtoodu waxa ay ku gaaban tahay muuqaalada adduunyo, sida Ilaahay uhi: yaclamuuna daahir min alxayaati dunya hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Waxay qirsan yihiin adduunyadani inay dhammaan doonto oo aanay weligeed sidan ahaan ahayn, laakiin maxaa ka dambeeya? Noloshani way soo gebagaboobi doontaa, taa waa qirsan yihin. Waxaanu ku ogaanay bay leeyihiin bilbaxthi waaldaraasati waalcilm, laakiin noloshan maxaa ka dambeeya? Maa cindahum jawaab. Iimaanku intaba uu ka jawaabaya. Fayucallimuk ana aladii awjadaka huwa Allahu subxaana wa tacaala, ka ku jirsiiye Ilaahay inuu yahay, oo taana lagu gartay biladila waalbaraahiin alyaqiiniya ayuu iimaanku ku baraya. Iimaanku wuxuu ku barayaa hadafka u weyne halkan aad u joogto inuu yahay inaad Ilaahay caabuddo, waxa kaloo dhamani caawiyayaal inay yihiin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Iimaanku wuxuu ku barayaa nolosha nolosha kale ee ka dambaysa. Wuxuu kuu sheegayaa sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda iyo xaaladaha ay leedahay, iyo nolosha dambe dadku inay ku kala duwanaan doonaan noloshan siday ugu kala duwan yihiin. Jawaabaha noocaasa falsafadna laga heli maayo, saynisna laga heli maayo, caqlina laguma garan karo, culuum kale oo lagu soo saari karaana ma jirto. Kadalika aliimaan huwa alxalu alwaxiid lijamiici mashaakil alxayaat. Iimaanku waa ka quree xalinaya mashaakisha noloshani ay leedahay oo dhan. Haddaanu iimaan jirin, xal iyadana looma hayo. Si kastoo aqoon adduunye loo yeesho, si kasta oo xoolo fara badan loo bixiyo, tababaro badanna dadka loo siiyo, xal xaqiiqi oo jidri oo asaasiya lama gaari karo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iimaanka saameynta uu nolosha ku leeyahay waxaynu koobi karna maa intaa tusaalayaal haynoo noqoto. Haddaba maxay nala gudboon? Ilaa arrimaha xikmad iyo ujeeddaa laynoogu sheegay marka laynooga warramayo saameynta wanaagsan ee iimaanku nolosha qofka muuminkaa uu ku leeyahay, waxay nala gudbaan awalan ya cibaad Allah an natacalama aliimaan. Iimaanku barasha ayuu u baahan yahay. Iimaanka waa in la barto. Halkee iimaanka laga baranaya? Iimaanka waxaa laga baranayaa aayaadka Ilaahay ee kownigaabaa laga baranaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusaya makhluuqaadkan waaweyn. Iimaanka waxaa laga baranaya aayaadka Ilahay ee sharciga ah, Qur-aanka laga baranaya iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaankii waxaa ka mid ah acmaasha saalixa ah iyo axkaamta diiniga ah ee ku xusan Qur-aanka iyo sunnaha. Aqoonta dadku iimaanka ay u leeyihiin isku mid maaha. Iimaanka waxaa laga baranayaa in la barto magacyada Ilaahay iyo sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, akhbaarta Ilaahay iyo wararka Ilaahay uu sheegay, iyo axkaamta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhigay ee uu jideeyey.
Iimaanka in la bartaana waa waajib. Arrinka labaad ee nala gudboon, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa an naxrisa calaa ziyaadati aliimaani wa tanmiyatih. Mar hadduu iimaanku saameynta wanaagsan adduunyadeenna ku leeyahay, aakhirana iyadoo inoo harsan tahay oo uu aakhiru kaga saameyn badan yahay adduunyada, waxaynala gudboon iimaanka waxa ziyaadiya inaynu ku dadaalo. Faliimaanu yaziid wayanqus. Cilmiga ayuu iimaanku ku ziyaadaa. Waxa uu ku ziyaadaa iimaanku camalka saalixa ah. Waxa uu ku ziyaadaa iimaanku bitadaburi fi aayaati illahi alkowniya alatii tucarifuka bicadamati illahi subxaana wa tacaala. Inaad u fiirsato aayaadkan Ilaahay ee makhluuqaadka ah, makhluuqaadkan waaweyne Ilaahay tusinaya, Ilahay adduunya dusheeda uu dhigay, ee ku baraya Rabbi subxaana wa tacaala weynidiisa, ee qalbigaagana gelinaya Ilaahay weynidiisa iyo jacaylkiisa, ka xishoodkiisa iyo ka haybadaysigiisa. Arrin kale nala gudboon waa an nuxaafida calaa iimaanina, waa inaynu iimaanka ilaashano. Oo addoonka muslimkaahi waxyaabaha nawaaqiduliimaan la idhaha, iimaanka buriya ee caqiido iyo qowl iyo camal bale, waa inuu barto, kadibna waa inuu iska ilaaliyo, waa inuu ka dheeraado shubahaadka iimaanka buriya iyo shahawaadka, waxyaabaha naftu jecesha ee muraadka Ilaahay khilaafsan ee iimaanka daciifinaya ee nuqsaaminaya. Waxa iimaanka suulinaya, waxa daciifinaya, labadaba waa inaynu iska ilaalino. Waxa ziyaadinaya quweynayana waa inaynu ku dadaalno, ya cibaad Allah, waayo waa raasamaalka dhabta ah ee nolosheenna adduunya ta aakhiraba ay ku hagaagayso, la-aantiina aynu nahay caydh faramaran. Asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqana lidalik wa an yuciinana calayh. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalban khashica walisana dakira wacilma naafica wacamala صالixa mutaqabala. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma zidna iimaana wayaqiina. Allahuma zidna iimaana wayaqiina. Allahuma ya waliya alislaami waahlih, masikna bilislaami waliimaan xata nalqaaka calayh. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma axfad bilaadana wabilaad almuslimiin. Allahuma aslix aimatana. Allahuma aslix aimatana wawulaata amrina. Allahuma wafiqhum ya rabbana lima tuxib watardaa walima fiihi khayru diinina wa dunyaana. Allahuma arxamna biraxmatika alwaasica. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طرفة cayn. Allahuma salli wslim cla cabdika warasuulika Muxamed.